Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaafka Xasan Sheekh iyo Jenaraal Odowaa oo sii xoogeystay, ciidankii Macawisley ee garabka siinayay ciidanka xoogga dalka oo dagaalka ka baxay, cabsi soo wajahday shacabka deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo qaarkood isdhiibay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan kusoo koobaynaa. Balse marka hore u diyaar garooba qadar xayeysiina kadib hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeyne, khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Odowaa, xilli khilaafkaas oo muddo soo jiitamayey hadda uu muuqday inuu sii xoogeystay. Waxaa cirka isku sii shareerayay khilaafka xooggan ee ka dhex qarxay dhowaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtu waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga hor yimid soo jeedin ka timid dhanka iyo ra-iisul wasaare Xamse oo la xiriirta in isbeddel lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada marka laga reebo Odowaa, taas oo ka biyo diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan oo ka cariisay taliya Odowaa ayaa keentay in uu bannaan ku soo baxo khilaafka taliyaha iyo madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayey inuu qaado dhowr tallaabo oo lama filaan ah, kuwaas oo uu ku doonayey in shaqada uga eriyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xaaladda ayaa mar kale isbeddelaysaa, waxayna u muuqataa in hadda uu sii laba kaclaynayo khilaafka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la aaminsan yahay in saameyn xooggan uu ku yeelan karo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya inta badan gobollada dalkan Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda meel halisa taagan. Jenaraal Odowaa ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa inuu qorsheynayo inuu ka hortago qorshaha xilka qaadista ee Villa Soomaaliya, maadaama taageero weyn uu ka haysto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo inta badan askarta iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aaminsan in maanta aan lahayn shaqsi ka habboon Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hogaamin kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isku soo wada duub oo xaaladda ayaa hadda u muuqatay inay tahay mid sii cakirmaysa, waxaana gudaha madaxtooyada Soomaaliya si weyn looga dareemayaa guuxa iyo khilaafka weyn ee ka dhashay xilka qaadis Jenaraal Odowaa iyo khilaafka oo si laba kacleeyay kadib markii xitaa Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegey furimaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay buux dhaafiyeen ciidamo u dhashay beelweynta Abgaal ee Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo kala jeedaan. Dhinaca kale, ciidamadii deegaanka ee Macawisleyda ee xoogga dalka Soomaaliyeed caawinayay ayaa hadda lasoo sheegaya in dagaalka ay isaga baxeen culeysyo soo kordhay awgood, kadib markii la sheegay in xaaladdu weji kale ay yeelatay. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa warkan baahiyey, inkastoo aan la xaqiijin, inkastoo wararka qaarna ay tilmaamayaan in sababaha gaabiska ku yimid ay qayb ka tahay khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha iyo taliyaha iyo isbeddelka la filayo in lagu sameeyo ciidamada qalabka sida taliyayaasha hogaamisa, tani oo hoos usii dhigtay in uu gaabis ku yimaado dagaali ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Beelaha qaarkood ayaa dib u celiyey ciidamo Macawisley ah oo ay horey usoo diiwaangeliyeen, tani oo ku muujinaysa in xaaladda marxalad kale uu galay waddanka, dagaalkii ka dhanka kooxda Shabaabna weji kale ay u yeeleen kooxda Villa Soomaaliya gacanta ku haysa ee UPD. Xaaladda mar kale way cakiran tahay, waxaa dhinaca kale soo baxaya in Macawisleyda ay hadda doonaynin in dagaalada ka socda gobollada dalka Soomaaliya qayb weyn ay ka noqdaan. Xaaladda ayaa mar kale sii cuslaanaysaa, waxaana wararku ay muujinayaan in tuhun weyn uu ka jiro dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Kooxda madaxtooyada ayaa lagu eedeynayaa inay kala dhantaalayso qorshihii dagaal iyo kacdoonkii shacabka oo weji kale loo yeelay.
Dhinaca kale, xubno ka tirsan kooxda Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaan ka tirsan gobolka Galguduud oo dhowaan ay dagaallo ka dhaceen. Laba xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Cadakibir ee gobolka Galguduud, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka deegaankaasi Cabdikariin Axmed Dhegataag. Xubnahan ayaa la xiriiray maamulka deegaanka, waxaana wadahadal dhex maray labada dhinac kadib u suura gashay inay deegaanka Dhisaq Shuruf leh ciidamadii ku sugnaa isu soo dhiibaan, iyadoo la baaray kadibna lagu wareejiyey maamulka. Xubnahan ayaa ka mid noqonaya dhalinyarada ka tirsan Shabaabka ee bilaabay inay ka baxaan Al-Shabaab dibna ugu laabtaan deegaanadoodii, iyadoo ay dowladda ay ku dhiirigelisay inay ka soo baxaan kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado socdaallo uu ku dhiirigelinayo xoojin dagaalka dhanka ah kooxdan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday inta badan deegaanada fariimaha hore ee dagaalka, sida Nuur Duqle oo Shabeellada Dhexe ka tirsan iyo Masaajid Cali Guduud oo isla gobolkaas ah oo Shabaab dhowaan ay ka qabsadeen ciidanka xoogga iyo dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada xoogga dalkii shacabka ku nool Hirshabelle, gaar ahaan Nuur Duqle iyo deegaanada ku xeeran, ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxa uuna ku dhiirigeliyey inay sii wadaan halgankooda ku aadan la dagaalanka kooxdaasi. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in dowladdiisu ay sii wadi doonto dagaalka Al-Shabaab, inkastoo eedeyn loo jeedinayo dhankaas iyo madaxtooyada Soomaaliya. Mar kale xaaladda ayaa sii kululaanaysa, waxaana kooxda maamulka ee Villa Soomaaliya lagu eedeynayaa in dhab uusan ka ahayn dagaalka Al-Shabaab, xilli hagaldaacin weyn ee ka muuqato kooxda UPD ee isku raranka ah ee Villa Soomaaliya saldhigatay. Dhinaca kale, cabsi ayaa soo wajahday shacabka deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo qaarkood bilaabay inay isdhiibaan kadib markii ciidamadii xoogga laga saaray inta badan furimihii dagaalka. Ciidamadii dadka deegaanka ee macawisleydana ay iyaguna dareemeen cabsi amni oo weyn, ayna sababtay inay dib isaga soo baxaan deegaano Shabaab ay ka qabsadeen dhowr bilood ka hor. Tani oo hadda lasoo sheegayo in cabsi xooggan oo weyn laga dareemayo deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ka tirsan Hirshabeelle maamulkiisa. Xaaladda ayaa mar kale sii kululaanaysaa. Cabsidan soo korortayna waxay muujinaysaa in Shabaab mar kale ay soo aabuli karaan, dibna ula wareegi karaan deegaanadii badnaa ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga iyo dadka deegaanka, oo hadday u muuqato in la fashilinayo qorshihii dagaal ee ka dhanka ahaa kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Ugu dambeyn, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankana waxay u muuqataa in dalku uu galay marxalad dagaal oo lugaha la isaga dhegan yahay, islamarkaana dadkii iyo dalkiiba qalqal lagu abuuray, shacabkii la kiciyey, balse dowladdu ilaa iyo hadda aysan si dhaba uga faa'iidaysanaynin kacdoonka shacabka iyo diidmada Al-Shabaab ay uga soo horjeedaan ee ka dhan ah in dalkan Soomaaliya ka sii arrimiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay haysteen fursad weyn oo ay ga faa'iidaysan karaan dagaalka Al-Shabaab, maadaama shacabka gobollada ay kaceen. Haddase ay u muuqato in gaabis uu ku imaanayo, maadaama dadka deegaanka iyo ciidamadii hubeysnaa ay isdhiibayaan, ciidankii xooggana gadaal loo soo celinayo, dhabarjab weyn oo u muuqda inuu ku yimid howlgalkii ka dhanka kooxda Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.